Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan la joognaa Mujaahid Xaaji Cali Shucaac oo isna ka hadlahaya hadalkii Sheekh Cabdiqaadir Siiro ee ahaa halgankii ama jihaadkii waddankeenna ka socday, in badan ku tilmaamay inuu ahaa fidno iyo waxaan jihaad ahayn. Haye Xaaji, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاعة أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. Cabdiqaadir Siiro maad maqashay? Anigu waxaana miyaad waraysaa? Haddaan barigaa anigu tago, shiikh ma lay odhan lahaa? Nin cidla fadhiya miya? Horta marka ugu horreysa 8 goorna tafsiirka waan dhameeyey. Haddaa culimada hore la joognaa, sheekh baa la odhan lahaa, laakiin sheekh may. Kutubtana waa naqaana in badan. Intaa waa kaftankii hore iyo gogoldhace. Inta kale waxaa weeye, Cigaal Sheedaad nin leeyahay, Cigaal Sheedaad yaa jiray. Waxaa lagu tilmaamaa inuu koobaha u wado fuliynimada, waxa fuliynimada inuu koobaha u wado isagu. Cigaal Sheedaad hal libaax dilay baa intii loo tegey baa le waynu dul seexan caawa. Kolkuu jiibsadaa lugtiisii lagu xidhay hash jeenigeedii, jeenigiina waa la gooyey. Raggii buu ka tegey, libaaxii baa soo ciyey, geyi geyi geyi. Ayaa wuxuu yidhi, waa la badan yahay, waa la badan yahay, waa laba in ragga la jiifu mahoodi. Ayaa mar dambe u arkay keligii inuu yahay iyo libaaxoo soo cayahay. Waxa ka dhacay waad maqashay. Cigaal Shidaad jeeniga isagoo tuu la cararay. Waxaan rabaa inaan horta in yar iftiimiyo dadkan Soomaalida ah badankooda meelay joogaanba waan salaamayaa. Dad iyagoon baraarugin, dad baraarugsan baa helo reer Yuruba ah. Soomaalidu meeshay gaadhay weli Maraykan ma gaadhin. Intaa waa gogoldhac. Waa maxay ninka Soomaaligu gabadha qubay ee Soomaaliyeedda injineerad bay ahayd, 12-ka harar ayadaa samaysay, 12-ka weela ayadaa tashay, isaguna injineer bu ahaa. Xeedhada iyo fanaalada iyo koorta iyo qabaalka iyo kalaxa isagaa tagay. Laba injineeroo isqabay ahayn Soomaalidu dhammaantood. Wax filma ka duubiya waktiga casriga unbay waayeen. Xeedhada asagaa lahaa, hadhuurkana asagaa lahaa, subaga iyo caanahana asagaa lahaa. Meel laga gaadhay ma jirin heerka adhig iyo geel iyo looda saddexdooda meel laba unbuu lahaa. Anaa kaa sandheer iyo anaa kaa sandheer iyo anaa kaa dheereeraysan bay la habsaameen. Dad baraarugsan baa helay. Qayb iyo xukun baa le cudurkaas tiibijada ee qabiilkaa yaa lagu tallaalay, ilaa maantana kiibaa leynaya. Inta waa guud ahaan Soomaaliya xanuunkeedana haya waa kaa. Weli Maraykan ma gaadhin meeshaad gaadheen iyo barwaaqadaad ku jirteen, idinkoon baraarugin baa laydin helay. Taa markaan ka imaado halganka Soomaalida, ummaddan oo degan baa waxaa yimid gaalo reer Yuruba, Soomaali oo Jabuuti ilaa Berbera ilaa Laamo la socdo oo reerkii nin ka seexda loo gabyo oo walaalo aho kulligood isku wada xidhan yaa reer Yurub qabsadeen. Halgan baa bilaabmay, jihaad baa bilaabmay. 25 sano ayaa sanka laga garaacayay boqortooyadii adduunka u weyneyd. Jidbaaliya Beerdhiga 1200 baa lagu dilay. Jidbaalaa leehdaa oo gaaladii ah. Beerdhigana 800 baa lagu dilay. Gerigirida maalinkeeda adeena guudkeedana waa 1200. Gabayaashiiyo taariikhtii baad ku haysaa. Dhallinyaradii Soomaalida wakhtigaa joogtay ayaa gashay dagaalkii. 25 sano markuu socday, reer Yurub xagga ka soo wareegeen. Waxay ka wareegeen xagga diintii. Niman culimo ah bay adeegsadeen, culimo oo la yaqaano dhammaantood. Ma rabo inaan idin sheego, waa wada taqaanin. Seefaa loo dhiibay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul oo lagu qoray. Waa nimankan mustaqiinta la yihahdo ee firdhiyaasha la yihahdo caalam islaam loo adeegsadoo kale ee nimanka Caraba halkaa dhigay Suuriya, waxaad arkaysa Ciraaq, dalalkan eberkaa raggaasaa loo diray. Waa nin caalim, waa la tababaray, waa inuu ninku oratooro yahay, waa inuu markaa axaadiista iyo uu dusha ka hayo tafsiilkaba, waa inuu markaa isaga ummadda hogaamiyo. 25 sano ninkii ka akhriyayey Jaamicatul Azhar tafsiirka iyo xadiiska yaa la ogaaday 25 sano kabacdi inuu kiristaan yahay oo halkaa fadhiyey oo jilbaha dhulka ugu dhuftay dowladdii islaamka ahayd. Suuriya waad aragtay maanta meesha maraysa. Waxaa raggaas, raggaa firdhiyaasha ah, nimanka tiimbarayaasha wata wayaad aragtay, waa Wahaabi.
Waa argagixiso, waa irhaab, waa kan, waa hebel. Magacyada faraha badan ee loo bixiyo culummada iyo firqooyinka, ragga tiin baraha la dhacayo weeye. Maraykan baa ka dambeeyey, shaydaanka adduunyada weyn oo Ingiriisa. Shadaadiintii Xaawiya Aadan jannada ka saaray London bay fadhiyaan, halkaasi ka maamulaan caalam. Ilaa hadda halkaasa laga maamulaa sharka caalamka o dhan. Nimankaasaa la adeegsaday. Raggaad magacooda wada maqlayseen, eed wada maqlayseen magacooda taqaaniin, labaa loo kala qaybsamay. Sayidku intaarta ka hadlay, Timacadda ka hadlay, nin kastoo waxaa dhowdaan ka hadlay. Raggaad wada maqlaysay baa jaajuusiinaha. Laba qaybood baa loo dilaacay. Qaybtii culimada ahayd ee culimada ahayd kala badh waxay noqdeen mujaahidiin, qaybana waxay noqotay jaajuusiin. Caalamka o dhanna waa nooca. Shantii gaale u tegey Caarshi oo lii gaal aqli badan baa, gaal aqli badan oo fariida, gaal fariida ayaa yimid baa la Hargeysa, Caarshaa la yihahdaa. Shan wadaad baa u tegey. Ha odhanina buu sayidku waa wadaado, ha odhanina buu. Waa ka gabigaad maqashay: fikir xumaada Soomaali waa ficiladeedii, hadduu gaal fariid yahay rabbigii kama fogaadeene, hadduu fiiro leeyahay cadaab kuma fogaadeene. Gabdha Soomaaliya gaalada caana ka iibsaale, gabdhahaas diidayaa sayidka inay tagaan filfoska xerada New Boriska, yaad garanaysaane, yaa gabdhahu caanigeeyaan baa hablaha filfoskiyo u kacay fiishodiyo gaalka ma la furi dhammaantood haddii faranji uure, haddii faranji uureeyo. Gabdhihi oo dhan baa ka cararay. Dadku inta wuu ka shaaba badnaa, wuu ka xoshood badnaa. Subaxdii ba gaaladii laamiga usoo baxay: "Where is milk? No. Where is the milk? No milk" baa li. Sayidkii baa maajeed soo diray. Caanii dambe laga iibsay maalinkaasi halkaa maajeed. Sheekh wuu la hadlay, Sayid Maxamed, dembigiisii kii waalidkii waa Allaha dhaafo. Wuu hadlay, wuxuu yidhi kuwii shantaaya u tegey gaalka ayuu la hadlay: "Dhugaatiyo dhukaan geel qabaa dhiilu ugateene." Geelu haddii dhugata ku dhaco dhukaan caana lagama helo. Gaaladu waa geel dhugatiyo dhukaan qaba buu dhow, wax khayrood gaal ka heli maba jira buu. Dhugaatiyo dhukaan geel qabaa dhiilu ugateene, adduunyada dhammaanteed haddii dhabarka loo saaro dhargi maayo sheekhuu qalbiga dhaawac kaga yaal. Kelmaddan hadda u sheegaya ninka saaxiibkay ahaa waa kelmaddaa: dhargi maayo sheekhu qalbiga dhaawac kaga yaal. Ama tafsiir akhri, ama siiro akhri, ama Qur-aan akhri, adeer nooma dhuumanaysa annaga, qalaanqalnoo laguma dhuuman karo. Haddaad moodi in mujaahidiintii dhammaatay, waa labada gebi, labada gebi wey. Waa isu nasanaa annagii iyo kuwanaad dhabar ku haystay leedahay iyagaa dawladaha inaan la noolaanaynu ahayn, weligeenba laynama gumaysanin. De waan koo naqaanaa 25 sano jaamacad Talaasa ninka ka dhigaya tafsiilka ayaa inuu gaal yahay la ogaaday, inuu gaal yahay 25 sano ka bacdi. Kuwa reer baadiyaha Soomaalida miyaa ku ogaani? Marka waxaa tahay halganka 132 sano socday ee Axmed Guri ilaa yooma haada socda ee jiilba jiil u dhiibaya qoriisu dhiibista ayaa tiri wax halganu wax jihaadiya kama dhicin, jihaad kama dhicin. Kuwaan samaali shiriyey jaajusinoo fara badan baan yaad tiraysaan oo culamo sheeganayay malayku. Kolkaasaa la wada hadlay. Soo hadla baana hal baan u qalo. Kolkaasaa yidhi: waxaad yeeshaan soo caddeeye, nin walba afar gabdhood ba qabtaa, 1000 halaadna waad leedahay, wiilkaagina kuma jira dagaalka, adigina ma gelaysid, calool weyn iyo bari weyn baad leedahay, annagiina waa kuwaa dhuudhuubano xabadda maan ridayna. Soo hadla bal waxaad hadda jihaad waxaa tahay waa janne, jannada waxaad uga hadleen soo sheega. Iyagii baa dooday. Nin baa been bay sheegayaan, mujaahidiin maaha sida kale u hadlay. Ina Sheekh Xuseen Caddaa yidhi, Allah yarxamo, oo mujaahid ahaa, yaa yidhi: hadday run sheegayan maxayna odhan lahayn? Gaaladu markay soo duusho ee waddankaaga kugu timaado waa fardul cayn, maxaa gabdhaha dagaalamaya xaasaska waa kuwan way inoo yimaadeen buu yidhi, iyagii baana dagaalamaya meydkii gaalada daadsan. Hadday inoo sheegayaan been, hadday run sheegayaan maxaa odhan lahayn buu hadday hadda been inoo sheegayaan. De kelmadan oo kale weeye sheekhow, haddaanaa jihaad ahayn oonaan jihaad ku jirin maxaanu ahayn? Ma tuug baanu ahayn budhcada oo dadka dhacaysa saad adigu tilmaamaysa? Ma Axmed Gurey, ma Axmed Gurey, Soomaalida ninkii hiilka daya hoga la badaye hafri maayo oo waa waxay horuu samay. Sayid gebigiisi Axmed Gurey ba haadaan xunbay habaq ka siiyeen. War Axmed Gurey oo sayidku u barooranayo Soomaali culimo ah baa dhabar ka jebisay. Sayid Maxamedna 25 sano markuu dee culimo waad og tahay yaa dhabar ka jebisay. Weliba qaadiriyay ahaayeen nimankii loo adeegsaday. Camaja uu yidhi markii la siiyey guryaha loo dhisay, waryaha nimankan culimada ee ugeeya gaalka ee la yidhi laga aamusay, ee maalinka dambe la yidhi Sheekh hebel waa la ganaaxay, Sheekh hebel waa la ganaaxay, Sheekh hebel waa la ganaaxay, waa la qasiray. Camaje gabaygiis miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Camaje wuxuu yidhi markuu la hadlayey, bagaa laguu qasiray. Nin buu la hadlayey sheekh ahow, kuwa Arsaba intay tageen Xayla Salaase u tegeen guryaha loo dhisay oo Jigjigada looga dhiso la yaqaano. Bagaa laguu qasiray, diinta waad nagu qaldayseen. Qaadiriya waa taa nasaara ugu qarisa, nasaara bad ahayn buuri Camaje. Nasaaro qarnigii galaba sheekh unbaa qoorta soo dhigan, qarnigii galaba sheekh unbaa qoorta soo dhigane. Jaajuus qarsoonaa haddii qool mar lagu jiido, qalbiga iyo iimaanku way qara dareeyaan. Iimaan qallalay baa rabtaan eed mar qoysaan haddaad qaadiriya tihiin. Mar hadduu qarqoormo kurmana qaadma kaafiyo, taqsiim weyn iyo xabad sigaaro la jiidi iimaankiina qoyn maysa buur. Waa Camaje hala qabtaa le Camaje. Dadka kale hadduu dawlad garagarasho loo daayo, ninuu gaal wadaad hawdha weyn waa ku gubaya wakiilaha, waa kii cararay. War waxaad ku hadlaysa muxuu yahay? Dagaalka hooska goobka miyaad ogowday? Miyaad ilowday? Felyadi Cambuulo miyaad ilowday? 183 dhimashaa iyo 183 dhaawaca dagaalkii Bullaalo hooska goobka ee wada weyse qaba, iyagoo weyse qaba ay wada galeen. Nimaan weyse qabin bausan dagaal galeen. Markaasaad leedahay jihaad ma ahayn. Haddaanu been sheegayno maxaan odhan lahayn? Haddaan run kuu sheegayno, Sayid Maxamedkii intaad aragtay dagaalamay ee boqortooyadii jilbaha ugu dhuftay, kii 64-kii ee Sheekh Cali Suufiya Maktal Daahir, ninka yidhi jihaad ma aha, raggii madaxooda la guray, Xirsi Mahamad, Xirsi Mahad, Cabdibaarqab, Xirsi Mahad, Cabdidhagsar, raggii kurkooda intii la gooyey Qabridaara suuqiisa la wada suray ee mujaahidiinta ahaa, miyaad leedahay mujaahidiin ma ahayn? Soo qorisu dhiibis ma ahayn? Annagu markii 64-kii daaleen soo kuwii noo dhiibay, annagoo 77 oo Soomaali oo dhan ah, Soomaali nina taageera iyo nin xabadda ridaano aan Soomaali Galbeed aan u badnaano raggii meesha ku jiray, laakiin qarankii markaa jiray ee Soomaaliya sharafta lahaa ee Maxamed Siyaad iyo golihii sare kacaanka ah wayna taageerayeen. Wax lama ahayn, jaajuusamayna ahayn. Soomaali kuwa ugu ficnaa ee madaxa bay ahayd, ninna laga qarin maayo. May kalluumaystayaashii ka dambeeye baad iigu gaban? Ma burburkii Soomaaliyaad iigu gaban? Ma in qarankii dhammaada? Ma dhammaanin. Kalluumaysto oo dhanna waa la qaban. Cabdiseero muxuu aha? Cabdi maxaa magaciisi? Ebel Seero, Cabdiqaadir Seerow. Anugu siira ku odhamay Cabdiqaadir Seerow, adeer meeshaad ka socotana waanu garan. Kii 25-ka sane jaamacatulaasa dhigayo kaloon baa tahay, adaa shaarka iska qaaday. Annagu waxaanu kuma wadayna nin wadani ah oo islaam oo wadaad ah, walaalkan oo siirada akhriya. Kuwa kaa cilmi badan baa siirada akhriyayay oo carabna jilbaha halkugu dhufay. Adiguna waa ku naqaanaa, baa garoonkaaga iyo meeshaa ka timid oo dhan baan naqaanaa. Waxaad ku hadlayso o dhan baanu fahansannahay. Meesha aad kursiga ku walaaqaysaan ognahay, kuwa walaaqaya xaggan aan ognahay ee kale iyaguna markiska laaqaya meesha laga soo diraanu ognahay. Muraadka aad leedihiin oo dhan baan rabnaa. Waa beentiin. Halganku waa sidiisii, halganku waa sidiisii. 64-kii buu halgan ahaa, mujaahidiin ahaa. 77-kii buu ahaa. Kuwii ka dambeeyey imtixaankaa mujaahidiin ahaa, oona laftaa mujaahidiin ahay. Ku allaala kii dagaal qaadee gaalkaa ku dhuftay oo dhan baa mujaahid ahaa. Ragganaga oo dhan baa ku dhammaaday. Wasaade mujaahid maaha. Mayaad helinaysaa marka? Ma xabashidan walwaal ku dhacday? Ma tii baad weli ka cabsan? War xabashi walwaal bay ku dhacday, Tigrayna garlo gube. Dalka annagaa leh oo annagoo islaamaa leh, inta kale oo dhan waa walaalo. Etoobiya waa 83 qowmiyadood. Labadaa qowmiyadood baa gumaysan jiray. 81-da kale oo isku duuban baa nahay. Wada fid hidh baan leenahay. Hadduu Abiyow yimaado iyo hadduu mid kale kii yimaadaba, soco baan leenahay, soco. Intana kale 81-dii qowmiyadood 80%-na waa islaam. Wax waabin karaana ma jiro. Dowlad islaamaana kaba dhalanba. Soomaaliba mahto islaama Etoobiya ka dhalan. Gaal oo dhanna asagaa raabtilaacay. Gaalo oo dhan Xamaas baa qaawisay 77-kii. Xamaastaasoo kale maan ahayn. Adigu maada ogeyn waxbee. Duufaan baana la odhan jiray, ciidankii duufaan yaa la odhan jiray. Kuwana duufaano asqaa baa layahda. Kuwan gaal oo dhan qaawiye, Maraykan baa qaawan, Ingiriis baa qaawan, Faransiis. Waxay ku faanayaan 200 oo qof baa dillo, afar baan la soo baxnay maxaabiista. Bal Maraykan halka taagan yahay dee qaawan.
Jilbaha dhulka ku haya. War gaalo waktigeeda wuu dhammaaday. Marka Cabdiqaadir Seero ama iyaga raac ama waanu ka ogaana waxaa tahaye meesha aad u dhoofaysa kale iyaga lacagta u badan in lagu bixiyo waan ognahay. Nimanka islaamka burburiya waan ognahay.
Hal su-aalaan ku weydiiye, Xaaji, maxaa keeni kara nin weyn oo wadaad sheeganhaya oo ummad dhan wax u akrinhaya inuu gafka intaa la eg uu dadkii mujaahidiinta eed inta badan ka sheekaysay inuu sidaa u qadfo oo ugu gafo? Maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara ninku waa ciidan, waa ciidan cadow, waa la soo diraya, waa nimanka ugu badan ee islaamka baabiiya. Waa niman nin ooratoore ah oo hadli og oo kutubta yaqaan oo jaamacad ka soo baxa loo soo diraa islaamka. Kuwiin buu ka mid yahay. Wax kalaa awa Cabdullaahi Qaali, awe Cabdullaahi Qaaligii qaadiga ka ah Qabri Dahre ee badho Ingiriiskana wakiilka u ahaa, awey gabayga maxaa Cumar Dagamaadi looda geela markii la xareeyey? Yaa geeli xareeyey? Geeli waddanka yaa xareeyey? War geeli yaa xareeyey baa li sheekhi baa xareeyey baa li sheekhii baa xareeyey geela. Cabdullaahi Qudubi ahaa baa li Cabdullaahi Qaalina buu ahaa. Marka waa kau leeyahay Maxamed Cumar Dage, culimada bar laga ceesayo yaan caabudka aqoon, cindalaahi nimaad moodi oo kuu colaa jira, mid cadaawo loo iilaya baa ku canceena ah. Dadka nimaad ceebba u filayn yaa ku cayn furi. Nimuu madaxu cawska yahaa canugu dhaamaa, caqli nimaad ka migahadataan caynna garanayn. Cabdulaahi Qaaliba baryaa calanku saaraa, wa isagii ciddaa loo ahaa caalim iyo sheekhe. Maantana cadiintii waka cunaya jiirkii tugeeda xayee kuruska bafti ku hayaa. Waa sheekhii caalimka ahaa ee sigaarada gurayay. Ma kuwii buu ka duwan yahay? Ma kuwii 77 buu ka duwan yahay? Ee waxaad ogtay inaanu hadallaa doonaysaa kuwiina helay ee waxaad ogeed nagu sameeyey. Yaa fashilay 77-kii? Yaa Sayid Maxamed fashilay? Yaa miyaada gabayga Cabdullaahi Tiba ada dhegeysan? Miyaada dhegeysan kii Sayid Maxamed, raggii gobta ahaa, Sheekh Bashiirkiisa miyaada dhegeysan? Waryaa, ma kalluumaystayaashii yaa kuu gabanaya? Mee wuxuu mooday inay zaara tahay mar hadda oo intixaabna soo galay oonarna soo gashay inaan marka uu ku badhlaynayo oo jaajuuskii uu baar la baxay ayuu moodaya. Waa been, waa isu nasanaynaa. Intixaadna waa sigiji, waa diyaar, annana diyaar baa nahay. Lafaha u dambaysana annagaa ruugi. Aad baad u mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay, Xaaji.